Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siyaasi Xasan Cabdi Maxamuud Xasan Xaydh iscasilaadiisan isagoo ka hadlayay waxa uu ku sababeeyey sidan.
Waxaa ogeydeen amba wada ogtihiin inaan ka mid ahaa xubnaha xisbiga Waddani. Maanta waxaan shirkan u qabtay inaan caddeeyo inaan xisbigii aniga iyo taageerayaashaydiiba aanu ka baxnay, kadib markaanu samaynay wadatashi ballaaran oo in muddo ah noo socda. Aniga iyo taageerayaashayda waxaanu ku go'aansanay inaanu xisbiga Waddani ka baxno. Xisbigii aanu ku biiri doono amba halka aanu ku dambayn doonana aanu gadaal ka soo sheegi doono insha Allah sida ugu dhaqsaha badan. Sababaha aan uga baxayna maanta halkan kama sheegayo, laakiin horta waxaan sheegayaa uun amba caddaynayaa uun in aanu ka baxnay aniga iyo taageerayaashaydiiba xisbigii Waddani.